Maanta waxa weeye waxaa noo furmay ciyaaraha Amsterdam Futsal Tournament oo Hirda ay soo qaban qaadinaysay ilaa iyo 18 sannadood. Ciyaaraha maanta waxaa lagu tacsiyeynayaa ama lagu magac daray Ustaad Axmed Naaji Sacad oo ka mid ahaa dadkii nagala soo qaybgalay ciyaarahan. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto oon tacsi ugu diro Maama Khadiija ama wasiiraddeena Khadiija Maxamed Diiriye oo ayaduna 2019kii halkan nagula ciyaaraha nagala qayb gashay. Iyadana insha Allah sanadka dambe ayaan ugu magac dari doonaa haddii Ilaah yiraahdo oo loogu duceynaya. Laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto inaan wasiiradda tacsi u diro ehelkeeda, asxaabteeda iyo ummadda Soomaaliyeed ay wasiiradda ka baxday. Iyadana Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo oo kitaabkeeda gacanta u geliyo.
Waxaa kaloo u tacsiyeynaynaa, Allah u naxariista, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadana Muqdisho ku geeriyootay, oo ah wasiirka hore isboortiga oo sanadka hore ciyaaraha kasoo qayb gashay. Allah u naxariisto.
Runtii waxay ahayd wasiiraddu wasiirad bulshaawi ah, dadku ay wada jecel yihiin. Hadda waxaanu ku sugannahay Hirda Amsterdam Football Tournooi oo ay sanado ka hor uu nagala soo qayb gashay ayadoo halkan joogtay. Dad badanna ay halkan ay ku xasuustaan runtii wasiiraddu sida ay bulshaawiga u ahayd. Dee qof walbaba waa uu dhimanaya, waqtigiisa lama dhaafayo, laakiin qof culus ayaa qarankii Soomaaliyeed ka baxay.
Waxaan halkaan maaragtay tacsiya ugu dirayaa wasiiraddeennii hore cayaaraha Khadiija Maxamed Diiriye, Allah naga samar siiyo. Waxaan halkan tacsiya iyo ugu dirayaa ehelkeedii iyo familkeedii si wada dhan yihiin.
Waxaan tacsiya tiiraanyale u dirayaa ehelka Maama Khadiija iyo qaraabada, ayadoo oo sanadkii hore tartankan noo furtay. Kheyr Allah siiyo, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo.
Ku hadlaya magaca Hirda u tacsiyadeeyo wasiirad Khadiijo Diiriye oo 2019kii ka mid ahayd wasiiradii lagu xasuumay in cayaarahan ay kasoo qayb gasho, ku geeriyootay dalka Jabuuti oo lagu aasay dalka magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in Ilaahay naxariis janno siiyo Maama Khadiijo Diiriye.
Wasiiraddeennii sharafta lahayd, Allah u naxariistay, ee Khadiija Maxamed Diiriye oo dhawaan ku geeriyootay dalka Jabuuti laguna aasay magaalada Muqdisho. Marka tacsidaas isbiirsatay, anigoo ku hadlaya koox ka socota magaalada Antwerpen ee caasimadda labaad ee dalka Belgium, waxaan tacsi u dirayaa fanaankaas weyn ee qaaliga ee naga baxay iyo wasiiraddeena sharafta lahayd, Allah u naxariistay, Khadiija Maxamed Diiriye.